Dadka idinka soo horjeeda waxay inta badan ku dhaliilaan inaad meel dhagax dhigtaan laakiin aydan dhammaystirin. Eeddaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Haddaad Garba tagto maanta, waa isbitaal adeeg bixinaya oo dee qalitaano lagu sameynayo oo dadkii yani adeegyo asaasiga iyo kuwa waaweyn sida qalitaanka oo kaleba aad ka helaysid wey. Haddaad Shidii la tagto waa saas oo kale. Gaashaamo haddaad tagto dee adeeg wuu bixinaya. Marka haddaad tagto Ley, adeegii isbitaalada waa bixinaya.
Boarding iskuullada marka la fiiriyo, hadda Nogoba kale midka laga hirgeliyey degmada Dhuxun baa yaa laga dhisay, soo ma? Dhuxun boardingka laga dhisay hadda ma tagin, laakiin sanadkii horaan maray. Sanadkii hore halkii uu taagnaa inuu ilaa hadda taagan yahay baan xogteeda hayaa. Wax lagu darayna ilaa xilligaas anigaan tagayay iyo xilligan inta udhexaysayna ayna jirin. La-aan dhinaca dowladda iyo qandaraaskii loo qabtayba mise qofkii la siiyey ayaan shaqadan lagu dabagelin oon qaban.
Waa un dadka xanuunsan oo dhan dowladdu tiri hadda waan u iibinaynaa oo kaley noqonaysaa. Way capacity intaa leeg way adkaanaysaa.
Waxyaabaha hadda tan aad soo qaadato kale, mudane wasiir, in la abaabulo isku dhac qowmiyadeed oo kale, in qowmiyadaha kale ee inala degan ee Jigjiga ku nool, tusaalehaan Axmaaradoo kale haddaan tusaale soo qaato, maalmaha ay samaynayaan baadhiyada ay samaynayaan ee diimahooda xusayaan, in jid walbo magaalada caasimadda dhexdeeda in loo xidhiyo iyagu si hal xataa bajaaj ayna socon karin. Laakiin maalinta urur Soomaaliyeed oo mucaaradi uu xafladihiisa qabsanayo inaan cidna loo xidhayn, taasoo idinku laftiinu kicinta qayb kama qaadanaysaan oo dadku shacabka hadday arkaan in Axmaaradiina loo xidhay, islaamkiina aan loo xidhin, dhibaato idinkuma keenayso?
Hadda waxaa loo dabaaldegay mataqaana sanad guradii 40aad ee aasaaska ururka. Dee jidadka iyo waxa haystay iyo hoolashii dowladda waxaan ku wareejinay ururadaasaan ku wareejinay inay ku qabsadaan xafladahooda, inay ku dabaaldegaan, inay mataqaanaa ay xubnahooda kula hadlaan.
Degmada Erargot ee gobolka Shineele, aan idhahdo gobolka City, waxaa jira dhulbeereed aad u weyn oo ay haystaan ciidamada militariga Ethiopia oo dad shacab ay iska lahaayeen. Sida aan xog ku helayna, kabineetka dowlad deegaanku waxay ansixiyeen in ciidanka militarigu ay beerahaas banneeyaan. Ilaa haddana waxaa la leeyahay ma ayna hirgelin oo weli hadda waxaan soo marray iyagoo ay ciidamadu ay weli hayaan. Xaggee ku dambeeya go'aankiinii ku aadana meeshaas?
Turitaanka waaba erey sax oo laga yaabo erey xoogaa yar laga yaabo inuu si yar diplomatic yahay. Jileec baa lagu eedayaa markaa dowladdii. Maxaad wax uga qaban ugu xidhi weydeen?
Intii aad deegaanka timideen, deegaankan sidaan ognahay tacadiyo badan baa hore uga soo dhacay. Waxaa laydinku eedeynayaa inaydan dadkii dembiyadaa geystay aydan hal qofna la xisaabtamin. 6 sana idin dhamaatay oo hadda isbeddelka kadib dhamaatay. 6 sano kadib waxaa soo baxaya gabdho iyo dhibanayaal kale oo cabanaya, dadkii dhibaatada u geystayna ay magaalada xaragoonayaan. Maxay ku dhici weyday inaad tallaabo ka qaadaan dadkii dhibaatada geystay?
Wadamada qaarkood kumaba dhiiradaan. Wadamada qaarkood, xataa kuwa soo koraya iska daaye, kuwa horumaray qaarkood baan ku dhiiranin.
Marka idinku waad ku dhiiran weydeen.
Ireland oo kale mayna ku dhiiranin laha hadda.
Waxyaabaha shacabka komishinka laftiisa ku eedeynaya waxaa ka mid ah kuwii shalayna dhibaateeyey bay maantana noo soo direen inay dib noo baadhaan. Arrintaas mayna khatar ahayn?
Waa in qofkaasi isagu uusan tacadiyo hore soo geysanin ko, waana inuu shaqadan qaban karo. Labada arrin ugu muhiimsan waa labadaa wey.
Tacaddi soo geysa haddii loo diro ka war?
Dee maba jira cid tacaddi geysato oo su-aashaan iyagana waad weydiisan oo jawaabtooda waan dhegeystay.